In ka badan 130 arday ee ka qalin jabiyey jaamacadda Togdheer oo ka mid a jaamacadaha magaalada Burco, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani, wasiirka arrimaha bulshada, wasiirka ciyaaraha Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan, kuwaasoo dhammaantoodba la qaybsaday farxadda ardaydaasi maanta oo ay dhammaysteen culunta kala duwan ay bixiso jaamacadda Togdheer University. Ugu horrayntii waxaa munaasabadaasi faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha jaamacadda Togdheer University, Maxamed Geedh Caabi.
Qalinjabiyayaasha maanta tiradoodu dhan tahay 130 arday oo iskugu jira gabdho iyo wiilal, waxay noqonaysaa dufcaddii lixaad ee ay ka qalin jebisa jaamacadda Togdheer oo ka kooban saddex kuliyadood oo kale ah kuliyadda caafimaadka oo ay ka qalin jebinayaan nursing, nutrition iyo laboratory. Jaamacaddu waxay mar kasta xoogga saartaa in ardayda wax ka barata ay helaan waxbarasho tayo leh oo iskugu jirta theory iyo practical labadaba.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, xildhibaan Rashiid Faarax oo ku hadlayay afka duqa degmada Burco, iyo suxufi Khaalid Bakayl oo ka mid ah ardaydii maanta dhammaysatay jaamacadda Togdheer University.
Anigoo isha ku haya, waxaan u hambalyaynayaa ardayda aynu halkan ugu kala qayb gallay xafladdan ee qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Ardayda waxaan raacinayaa, waxaa ku biirteen aqoon-yahankii qaranka Somaliland baa ku biirteen maanta. Waxaan idin leenahay markaa soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada madasha waxbarashada iyo aqoon-yahanka ku soo dhowaada.
Anigoo ah agaasimaha guud ee tacliinta sare kana wakiila wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, waxaa maanta farxad noo ah inaannu aragno 130 arday oo ka qalin jabinaysa jaamacadda Togdheer. Bishaa bisheedii bay ahayd markaan idinkala soo qayb galay dufcaddii shanaad. Alxamdulilah, maantana waa dufcaddii lixaad. Ilaahay waxaan ka baryayaa tu toddobaad iyo tu sideedaadba inay jaamacadda Togdheer. Haddii aan idin yar idinka warramo, jaamacadda Togdheer waxay ka mid tahay jaamacadaha ka rajistar garaysan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, gobolkan Togdheerna magaca ku leh, iyada iyo jaamacadda Burco. Marka waxa ayna labadooduba yihiin waxay soo saaraan arday badan oo maanta ka qayb qaadan karta mustaqbalka dalka.
Ardayda maanta qalin rogatay, sida uu sheegay Khaalid Bakayle, hadalkaa wuu asiibee, insha Allah uu dhaqan geli doonaaye. Waxaan leeyahay qalin rogasho ma dhammaato, qalinku ma jabo, qalin jabin waa qalin bedelasho. Hadduu madoobaa buluug baa lagu shaqayn doonaa. Marka waxa weeyaan jaamacaddii koowaad baa qaadeen, lakabkii koowaad baa qaadateen, 10 lakab oo kalaa idiin hadhay. Sida kala sarraynta dhulka weeyaan, cilmigu wuu soconayaa. Waxaan leeyahay sidii aa u sheegteen aa u ballan qaadeen kaga faa'iidaysta oo ugu faa'iideeya bulshadiina.
Tacliin baa lagu badhaadhe, bulshooy waxbaro.
Maanta waxaannu leenahay hooyo iyo aabbo, kuwani waa midhihii aad tacabka iyo tamartaba geliseen ku indhadoogsada. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa in aqoontaydu ay noqoto tu aan ugu adeegno bulshada, dadka, dalka, deegaanka iyo nafaheenna guud ahaanteenba.
Intaasi kadib waxaa munaasabadaasi soo xidhay guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wasiirka arrimaha bulshada Hinda Gaani iyo wasiirka ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, kuwaasoo dhammaantoodba halkaasi ka jeediyey hadalla ay ku dhiirigelinaya ardaydani dhammaysatay qaybaha kala duwan ee jaamacadda Togdheer University.
Waxaanu wixii wax abuuro halabuur wanaagsan ku soo yimaada sanduuqa horumarinta dhallinyarada baanu u samaynay oo waa laga maalgelinayaa halka inta ugu sarraysa gobolka dhamaan waa gobolladoo dhan ee Somaliland. Hana isku hadlaynina shaqa dowladda oo keliya, shaqadii babligu waa furan tahay. Inay idinku wax abuurtaan baa iyaduna furan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku noqonayaa waalidiinta intaada soo difaacaysay. Waalidkuna waa moodina inay tacliintii ka dhamaatay dhallinyarada, waa inaa usii yara dhabar adeegtaan.
Maadaama oo aad idinku tihiin kuwa shahaadadooda ay ku taalo ama certificatekooda Togdheer University, waxaan idiin rajaynayaa in aad ilaalin doontaan Inaad tayayn doontaan gobolkiinna, inaad ku buurin doontaan intii hore wax u baratay iyo inta ku jirta maantaba inay ka qayb qaataan sidii gobolka Togdheer ay u horumarin lahaayeen ee ay uga qayb qaadan lahaayeen dhisidiisa iyo qurxintiisa. Waxaan Eebbe idinka baryayaa subxaana wa tacaala in uu idinku guuleeyo maanta meedasha aad gaadheen.
Farxad weyniya inaan maanta kala qayb galo jaamacadda Togdheer. Markaa waxaan hambalyaynayaa ardayda maanta halka ka qalin bedelatay, hablo iyo wiilalba. Waxaan hambalyaynayaa waalidkii la soo tabcay. Magaaladana waan hambalyaynayaa, jaamacadda iyo macallimiintana waan u ducaynayaa, macallimiintana waan mahadnaqayaa ardayda waxbartay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi lagu maamuusay bilado iyo buugaagta ay ku qalin jabiyeen ardayda maanta ka qalin jabisay jaamacadda Togdheer University. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Badcas, Burco.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduudiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti طيارة كادوري تمي بسوم مرحولي طياراي.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.